Caasimadda Muqdisho oo la og yahay dadka ku nool oo 3 milyan kor u dhaafaya in aysan xuquuq lahayn, taasina suuragal ma aha. Waxaan leeyahay inta aan hadda golaha la horkeenin sharciga doorashooyinka, waxaan rabaa in xukuumaddu dib ula laabato sharcigaas ayna soo saxdo qodobka ka hadlaya caasimadda iyo maqaamkeeda Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa ku qoran sharciga in gobollada dalka gobol walbaa huba doorasho uu gelayo oo asagu ay soo dooranayaan madaxdooda. Caasimadda Muqdishona waxaa ku qoran in la magacaabayo guddoonkeeda. Haddii ayagaba doorasho ma aha ee waa la magacaabaa la yidhi, waxaan u arkaa inaysan doorashada la sheegaya aysan ahayn mid saxa oo loo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dadka reer Muqdishona arrintaas inay indho dheer ku fiiriyaan, inay aragti fiican yeeshaan, inay ayagu ka dhiidhiyaan oo ay shucuubtooda muujiyaan oo dareenkooda muujiyaan oo ay si toosa u dhahaan waxaan u baahannahay in dalkan doorasho ka dhacdo, doorashadana ay ka bilaabato magaalada Muqdisho 20-ka degmo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo ahayd maalmihii caadiga ahaa ee sida caadiga ah baarlamanka shirkiisa caadiga ahaa uu shir jiray oo maalin sabtiya ah, waxaa noo soo dhammaaday shirkii baarlamanka. Waxaan rabaa inaan laba kelimo ka idhaahdo arrintii ama sharcigii xukuumadda soo gudbisay ee doorashooyinka, kaas oo ah sharci meel uga dhacaya caasimadda Muqdisho. Sababtuna waxaa weeyaan caasimadda Muqdisho oo la og yahay dadka ku nool oo 3 milyan kor u dhaafaya in aysan xuquuq lahayn, taasina suuragal ma aha. Waddanka Soomaaliya meesha laga hago waa caasimadda Muqdisho, dowladda Soomaaliya meeshay degan tahay caasimadda waaye, meesha howluhu ka kala socdaan caasimadda waaye. Haddana in caasimaddii loo rogo meel aan xaq u lahayn inay la simanto caasimadaha kale ama gobollada kale, arrintaasaan ka soo horjeednaa. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay sharciga doorashooyinka ay soo gudbisay xukuumaddu. Waxaan leeyahay inta aan hadda golaha la horkeenin sharciga doorashooyinka, waxaan rabaa in xukuumaddu dib ula laabato sharcigaas ayna soo saxdo qodobka ka hadlaya caasimadda iyo maqaamkeeda Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa ku qoran sharciga in gobollada dalka gobol walbaa huba doorasho uu gelayo oo asagu ay soo dooranayaan madaxdooda. Caasimadda Muqdishona waxaa ku qoran in la magacaabayo guddoonkeeda. Sidaa daraaddeed arrin saxa ma aha. Meesha keliya ee ay tahay in doorasho laga qabto waa caasimadda Muqdisho. Gobolka Banaadir waa in laga 20-ka degmo waa in laga qabtaa doorasho, maayarka waa inay soo doortaan, duqa waa inay soo doortaan, guddoomiyaha waa inay soo doortaan, waxa dhan waa inay soo doortaan. Haddii ayagaba doorasho ma aha ee waa la magacaabaa la yidhi, waxaan u arkaa inaysan doorashada la sheegaya aysan ahayn mid saxa oo loo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dadka reer Muqdishona arrintaas inay indho dheer ku fiiriyaan, inay aragti fiican yeeshaan, inay ayagu ka dhiidhiyaan oo ay shucuubtooda muujiyaan oo dareenkooda muujiyaan oo ay si toosa u dhahaan waxaan u baahannahay in dalkan doorasho ka dhacdo, doorashadana ay ka bilaabato magaalada Muqdisho 20-ka degmo. Sidaa daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa shacabka reer Muqdisho arrintan fiiro gaar ha u yeeshaan. Ma aha meel 3 milyan iyo ka badan qof ku nooshahay, dowladdii Soomaaliya ay degan tahay, in la yidhaahdo mar walba waxaa loo magacaabayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada waa la magacaabayaa. Waa inay doorasho aadaan, waa in lasoo doortaa. Taas ayaa shacabkuna taageersan yahay, annaga xildhibaanada ah oo matalayna aan taageersannahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.